Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Wararka ka soo qulqulaya dalka Indunuusiya ayaa sheegaya in lagu ragmaday jasiiradda magaceeda la yidhi Java, kadib markii uu dhulku la xadreeyey wixii halkaas ku noolaa hayiin iyo dayiin. Dhulgariirka Majaa ka dhacay oo ahaa mid aan jaadkiisa guyaashan la arag ayaa la sheegaya inuu soo waldaamiyey qurbaxa 200 oo qof oo madax madow iyo dhaawaca 1000 iyo dheeraad qof. Waxaa la arkayay guryaha oo isku hoota dhacay, dhirta oo gurdum tidhi, aqallada oo hab yidhi iyo dhammaanba wax kasta oo jisircadka isu rogay. Dadka halkaasi ka ceelhaya ayaa noqday qaar ay ka agoogtay dar ay daara ku fadhiisteen iyo qaar ay kurta ka goysay jiingado xiimaya. Dowladda Indunuusiya ayaa sheegtay in ilaa hadda la wado soo samata bixinta dadka ka dhex jalaadaya dhismayaasha isku guda dhacay, iyada oo la wado shaqo culus oo aan laga goyon karin. Waxaa la arkaya cagaf-cagafta oo dadka ka soo guraysa meelaha ay bilaayadu ku heshay. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Eeshiya ayaa ah kuwo inta badan la kulma arrimahan oo kale, iyaga oo mar walba uu dhulku la xadreeyo. Iyaguna labadii nin ee colka ahaa ee Cabdifataax Siisi iyo ninka budhka u tuura Turkiga Erdogan ayaa sheegay inay hadda kadib ay ahaan doonaan Charles gacal walaalsada oo xalay dhalay ka noqda utumihii iyo aanooyinkii hore. Labada nin oo habeenkii xalay isugu moosooday koobkii lagu ballaysimay gaawaha Carreedeg ayaa sheegay inay haatan kadib bilaabi doonaan mooro cusub oo ka duwan tii hore lagu yaqaanay. Erdogan oo maanta isu soo galluubay meel maadh iyo adaahi leh ayaa sheegay in Qaahira ay kala qaydan doonaan daawo waarta tiyo xididka loo siibayo xasaradii kala irdhaysay. Wuxuu sheegay inay siyaasaddu aanay lahayn nac joogta ah, balse ay leedahay dan joogta ah. Wuxuu sheegay inay haatan kadib gosha isgashan doonaan Qibdiyiinta iyo duulka reer Ancadool. Wuxuu sheegay in laga wada shaqayn doono matalaadda iyo meelmarinta wixii dan u ah Masar iyo Ankara. Wuxuu sheegay in gacanqaadkii xalay Dooxa ka dhacay uu ahaa mid soo laabay dermadii afbuurka iyo uurka oo laga coloobay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan in laysu soo dhowaado maadaama oo dhegdheer dhimatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka naga soo gaadhaya iyaguna sidan iyo koonfurta Soomaaliya ayaa biniixinaya in ururka Al-Shabaab ay weerar hankaa ku ekeeyeen fadhiisin ay gafur culusta AMISOM ku lahaayeen deegaanka Hoolosingow. Wararka ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday meel ay duulkan qalad cawsanayeen, iyadoo lagu soo warramayo inuu ahaa mid lagu guruur beelay, isla jeerkaasna uu dhiiggu mulacyeeyey. Waxaa la arkayay uuro sida leexada laxaha isku xidhay kadib markii ay Al-Shabaab baabuur xamaysan oo laga soo dhookeeyey walxaha dayaama iyo waabayda firidha halkaasi ku xaraysay. Xogaha goobtan la isku galay naga soo gaadhaya ayaa intaa ku daraya in askar badan laga laayay ciidanka Soomaaliya ee hiilka kula soo diiday AMISOM. Waxay wacaaluhu intaa ku dareen inay ka agoogtay dar badan oo ka mid ah gafur culusta AMISOM. Weerarkan ayaa imanaya xilli ay Al-Shabaab la dalan baabiyayso duulaamo iyo dakharro dhowaanahan loo geystay, islamarkaana ay la jalaadayso dhaawacyo daran. Gafur culusta AMISOM ee hadda magaceeda u dhalan rogtay ATMIS ayaa dharaarahan ku jirta inay nabad isaga bariisato, maadaama oo laga jeediyey ururkii cawo noolba soodhka la soo geli jiray ee Al-Shabaab oo ay isku muqlaysan yihiin Soomaaliya iyo Marya Calasta Macawisley oo ku dukaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa dab ka oomaaray kugta sare ee dhismaha loo yaqaano Oryartalka Hargeysa, kaasoo ka mid a dhismayaasha ugu da'da weyn magaalada Hargeysa. Gugii 1950-nadii ayaa si farsamaysan dhismahaasi loo yagleelay. Dooranlabalaha Oriental wuxuu ka mid ahaa hoteelada ugu caansan magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu soo hiran jiray halkaasi oo ay wax ka curaagan jireen dadka Ilaahay ka go'ay iyo kuwa Ilaahay u go'ay labaduba. Oryatalka Hargeysa ayaa ahaa meeshii ugu horreysay laga bilaabay qoobka ciyaarka, dabameermeeriska iyo weliba gaadda ruxa. Cuntooyinka lagu samayn jiray ama loo soo hamuumi jiray ayaa waxaa ugu caansanayd mukhbaasad iyo weliba isku dardarka cuntooyinka la kulmay oo lagu daray koosaar. Haddii aynu ku soconno sooyaalka iyo dhiganaha hoteelkan dabku qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa in dhismihiisa ay malaqboolisay shirkad shisheeye oo laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba haddii aynu ku soo weecanno sida xalayta wax u dhaceen, hoteelkaasi ayaa waxaa la sheegaya inuu dab ka bilaabmay qolka cunto karinta ama meesha afka qalaad loo yaqaano kijada, kadib markii ay dhagaatiyada maayadda dabka qaada qabsadeen meel ka mid a dhismaha sare ee goobtaasi. Waxaa la sheegayaa in markii ay sidaasi dhacday uu dabku u gudbay meelo ka baxsan qolka cunto karinta, islamarkaana uu ku siqay qaybaha sare ee cabuudhaasi ka kooban tahay. Waxaa la sheegaya inay isla belbeshay dhammaanba oogada sare ee dhismahaasi. Ugu dambeyn waxaa goobtaasi soo gaadhay isaga ah oo aanu dhismahaasi ba'ayay odhan ciidamada naftood hurayaasha ah islamarkaana geesiyada ah ee dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo judhiiba ka adeegtay goobtaasi, dabkiina sidaasi ku baktiiyey kana soo dhalaalay shaqadii cuslayd ee halkaasi taalay, bulshadana tusay hawsha ay u hayaan.
Si kastaba ha ahaatee, intiisa badan dhismahan ayaa ah mid hadda bed qaba, sidoo kalena nabdoon oo aanu dabkaasi wada gaadhin. Isaguna wasiirka wasaaradda tayeynta biyaha Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa saaka loogu sameeyey magaalada Gabiley waxoogay laxooxa oo laaban ah iyo fijaan qaxwo ah, kaasoo markii uu intaasi curaagtay uu halkaasi ka qaatay mandaraq labaaflaa. Waxa uu wasiirku kula diiday deegaanada wadama Kaahil iyo Ijaara, goobahaasi oo uu ka afgooyey laba dhaambiyood oo afkaxaadha. Waxaa la arkayay wasiirka oo u faytay guntigana u gaabsaday sidii uu uga hirgelin lahaa laba jidhaamood oo dhowaan winiiq iyo weliba caraancar yeelan doona. Arrintan ayaa u eg baa la yidhi inay dadka labadaasi goobood ku nooli ka masayreen dhaankii ay dhowaan wasaaradda tayeynta biyuhu ka hirgelisay magaalada Gabiley. Waxaa indhuhu qabanayeen wasiir Cali Mareexaan oo farihiisa ula tegay faadhfaadhka jidhaamahaasi. Waxaa sidoo kale la dheehanayay shaqada culus ee halkaasi ka socota. Wasiir Cali Mareexaan wuxuu magac taabagala ku qaatay midiidnimada iyo weliba howlkarnimada uu hayo bulshadiisa, taasoo ka dhigtay wasiirkan inuu dhammaan bahanto qalbiyada dadweynaha reer Somaliland, islamarkaana aanu bulshada ku dhex yeelan hal qof oo mucaarad ku ah. Cali Mareexaan ayaa ku suntan waxqabad toox leh iyo weliba malaq boodhinta waxqabado ay adag tahay in dhayo looga midho dhaliyo, kuwaasoo uu ka soo hirgeliyey wasaaradii uu ka soo shaqeeyey ee uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Iyaguna wararka ka soo baxaya qararaha Hawiye ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay galabta casarliiqi dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Qof goobjoog ahaa islamarkaana diiday in magaciisa la sheego ayaa noo bitiyey in halkaasi laysku fara saaray. Wuxuu sheegay in gobolku u kala madoobaaday qolyaha diriirayey. Wuxuu sheegay inay xabaddu seeraartay kadib markay iska hor yimaadeen labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland ee halkaasi ku kala sugnaa. Waxay wararku sheegayeen inay dacartu walaaqantay iyadoo aan markii horeba la isku sanbanaanayn, kadib markii ay ka yimaadeen magaalada Buuhoodle gudoomiye ku-xigeenka ugu magacaaban maamulka Puntland, kaasoo wata waxoogay ciidana. Waxaa la sheegayaa in meel dhexe oo qararooyin ka sokaysa ay kula kulmeen wafdi uu watay suldaanka beesha Fiqishini oo u socday deegaanka Qararo Hawiye, islamarkaana u toogahayay inuu maareeyo dil ka dhex dhacay beeshiisa gudaheeda. Waxaa la sheegaya inay cabbaar halkaasi istaagtaageen goobta u dhaxaysa deegaanada Qararooyin, halkaasi oo ay ka agdhowaayeen ciidamada Somaliland, taasoo keentay inay ciidamada Somaliland heegan buuxa galaan. Muddo yar kadib markii ay halkaasi isku weydaarteen wafdiga suldaanka iyo wafdiga hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Buuhoodle ugu magacaaban maamulka Siciid Deni, islamarkaana ay u dhaqaaqeen dhanka ay joogaan ciidamada Somaliland, ayay markiiba xabaddu dhabaqday. Waxaa la sheegayaa in isla judhiiba ciidamada Puntland ay isfarasaareen kuwa Somaliland, iyadoo isla goobtaasi gacanta lagaga dhigay ciidamadii Puntland saddex gaadhi oo laba ka mid ahi ay yihiin kuwa dagaalka, halka gaadhiga saddexaadna lagu seebiyey inuu ahaa gaadhigii gudoomiye ku-xigeenku saarnaa, halka qolo kalena bitisay inuu dembaabo baabuurkaasi taliyaha qaybta Puntland ee Buuhoodle. Sida ay noo sheegeen dad wargaleena oo xogta dagaalkaasi la socday, waxaa jira dhaawac iyo dhimasho labada dhinacba leh. Waxaa la sheegayaa in laba qof ay ku naf waayeen isfarasaarka, kuwaas oo ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland, halka dhowr qof oo kalena la sheegay inay goobtaasi ku dhaawacmeen. Dhinaca ciidamada Somaliland ayaa la sheegayaa inaan cidi kaga dhiman dagaalkaasi marka laga reebo laba askari oo dhaawac ka soo gaadhay diriirtaasi oo la soo gaadhsiiyey magaalada Werwer. In la wadi jirayba caawa waxaa goobahaasi laga soo sheegayaa inuu hadda colku ishor fadhiyo, islamarkaana ay labada dhinacba aagagaasi ku soo daabulayaan ciidamo fara badan, iyagoo ay labada dhinacba gurmado uga imanayo maamulada ay hoos tagaan. Kalshinta warqabadka iyo kala hufka wararka ee TRTV oo la xidhiidhay taliyayaasha labada dhinac ayay u sheegeen inaanay halkaasi isku eegan doonin Somaliland iyo Puntland, islamarkaana uu ninka rooni halkaasi u hadhi doono, iyagoo mid kastaaba dhinaciisa ballan ku qaaday inuu midka kale dabka saari doono. Ugu dambayntii dadka ku dhaqan aagagaasi ayaa caawa dhegtu taagan tahay, islamarkaana wax kasta oo dhawaaqa moodaya inuu dagaalku dib uga curtay halkaasi, iyagoo hadda ku sugan xaalado werwer iyo walbahaar leh. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.